Waxay badbaadisay nolosha Kabtan Ibrahim Traore, madaxweynaha Burkina Faso, waxa ayna noqotay qisadeeda qisada qabsatay caalamka dhammaan. Xitaa jaraa'idada caalamka ayaa ka sheekeynaya isbuucan gabadhan yar, taasoo si la yaab leh ugu badbaadisay madaxweynaha shirqool loo maleegay. Haddaba waxaan fiiri doonaa bal gabadhan sidee xogta kusoo heshay, yaa usoo dhiibay xogta, sidee bay ku ogaatay arrinkan weyn ayadoo gabar yar ah, madaxweynuhu sidee buu u aaminay. Waa waxyaabaha inta ugu badan xitaa jaraa'idada caalamka ay la yaaban yihiin in madaxweyne Ibrahim Traore uu rumaysto gabadhaas yar hadalkeeda, tiyoona run noqotay. Ugu dambeynna maxaa lagu abaalmariyey? Waa qisada aynu ka hadli doono. Ibrahim Traore iyo kolonyo gaariyaal ah oo ay saaran yihiin isaga iyo rag kale oo la socday ayaa waxay ka ambabaxeen magaalada caasimadda ah, iyagoona ku wajahanaa amaba usii socday magaalo kale oo u jirta caasimadda ilaa iyo 50 kilomitir. Waa meesha la doonayo in lagu shirqoolo Ibrahim. Inta lasii socdana waxaa lasii marayaa dhul bannaan oo miyi ah oo cidna aan degnayn iyo tuulooyin miyi ah oo dad shacab oo danyar iska degnaayeen. Balse waxa uu u socday madaxweynaha amaba uu u aadaya halkaas fog in madaxweynuhu uu soo saxiixo heshiis ganacsi, kaasoo dhex mari rabay isaga iyo hay-ad kale oo China ah, taasoo rabaa inay kala iibsadaan kheyraadka Burkina Faso sida macdanta iyo dahabka laga soo saaro wadanka Burkina Faso. Wuxuuna safarkaasi loo galayo uu yahay muhiimadda ah in Burkina Faso uu meeshaas kasoo galo dhaqaale aad iyo aad muhiim u ah, wax badanna ka bedeli doona, weji cusubna siin doona suuqa iibgeynta dahabka iyo kheyraadka dalka kasoo baxa. Saas darteed gawaaridii kolonyada ay wateen isaga iyo saaxiibadiisu waxay ku socdeen xawaare sare si looga gaaro waqtiga ballanta ay u qabteen hay-adan Chinaha ah, heshiiskana lasoo saxiixo. Weliba madaxweynaha wuxuu u arkayay heshiiskan mid Burkina Faso aad iyo aad ay ugu muhiim ugu tahay si lacag ay uga soo gasho. Ibrahim waxyaabaha badan uu ka dagaalamay isaga waxaa kamid ah tan iyo markuu xilka uu qabtay dahabka wadankaas laga soo saaro in bilaash aana lagu qaadan, laga gato wadankii rabo, lacagtan uu dib ugu celiyo shacabka. Balse markii masaafo uu soo jaray halkay u socdeen inta la gaarin, waxay usoo dhawaadeen tuulo yar oo ay dhex marto gawaarida. Meesha tuulada waxaa deganaa dad shacaba. Marka gawaarida ayaa bilaabay inay xawaarihii yareeyaan tuulada sabab la xiriirta dad shacab oo meesha maraya. Balse inta magaalada aysan gudaha u gelin waxaa kasoo horbaxday gabar yar, waana gabadha ku socota qisadan. Waxay ku labisneed dhar jeexjeexan, timaha ciid ayaa ugu jirtay, aad bay u da'yareed. Gabadhani waxay dhex taagan tahay wadada bartankeeda laamiga, mana ka leexanayso gawaarida iyadoo u jeedo. Waxay ahayd sababta meesha ay u timid. Raggii oo waday gawaarida madaxweynaha ayaa gabadha usoo qeylshay ayagoo dhahaya maad ka leexatid wadada, balse waa ay diiday inay ka leexato. Maxaa dhacay marka? Waxaa soo degay, qasab ayay ku noqotay inay soo degaan oo gabadha ay u yimaadaan ay dhahaan maxaa dhacay, ayagoo isku dayaya keliya inay gabadha wadada ay ka leexiyaan. Balse gabadhi ayaa ku qaylisay, soo gawaaridan maaha gawaaridii uu saarnay madaxweyne Ibrahim Traore? Haa bay dhaheen, waa gawaaridii. Markaasay dhahdaa waxaan u baahanahay inaan madaxweyne la hadlo. Waa mid lala yaabay kalsoonidii ku hadlayso iyo xogtay ku socoto. Markaasaa la dhahay maxaa ka rabtaa madaxweynaha? Waxay tiri waxaan wadaa arrin muhiim ah oo la isoo faray oo aabbahay uu isoo faray, ilaa aan uga sheegana inta kama tagayo. Madaxweynaha ayaa hadalkii loo sheegay, waa uu soo degay, gabadhii ayuu u yimid isaga iyo tiimkiisii. Gabadhii ayay ku heeraarsameen. Gabadhii ayuu bilaabay inuu wareysto, uu dhaho maxaa kugu dhacay, familkii maa dhiban? Isaga badanaa horta waa shacibka inuu caawiyo aad u jecel yahay ninkan. Markaasaa gabadhii hadal kale uma gelinba, wax kale uma sheegin. Waxay dhahday waxaa lagu diyaariyey dil, waxaana la rabaa in lagu dilo oo nafta lagu dhaafiyo. Kabtan Ibrahim Traore ayaa intuu fiirshay gabadhii wuxuu ku yidhi maxaa waa mishinka laga dhigay, sidees ku ogaatay? Gabadhii ayaa ku tiri madaxweyne, wadankeena waxaa ka jira, yacni waxa u malaysaaba raadi lagu soo duubay xogtii loo soo dhiibay inay gudbinayso keliya. Waxay leedahay kooxdaas tuulada markii laga baxo, kooxdan oo adiga maarata kasoo horjeedo waxay qorsheynayaan inay ku dilaan, gawaaridaadana weerar loo geysto, qarax ayaa lagugu diyaariyay tuulada banaankeeda, waxaana muhiimadda ay tahay in aad lagu dilo. Madaxweynihii oo yaabay ayaa marka wuxuu gabadhi ku yidhi xagee ka keentay waxaan, say ku ogaatay, waxaa tahay gabar yare? Markaasay ku tiri aabbahay ayaa xogtan iisoo sheegay, isaga ayaana i faray inaan inta soo istaago, weliba wuxuu igu dhahay hadalkan cid kale ha u sheegin, madaxweynaha un u sheeg, waan hubaa inuu ku imaanayo oo kuusoo degayo. Waa kalsooni ay shacabka qabaan waayo. Marka wuxuu igu dhintay dhexda istaag, markuu kuu yimaado fariintan u dhib. Haddii xitaa aan marka wuxuu ku yidhi ninkii madaxweyne Ibrahim Traore, maxaa aabbaha aaway, isaga muxuu kusoo raaci waayey? Markaasuu wuxuu igu yidhi tiri haddii aniga aan baxo ama aan ku raaco waa la fahmayaa shaxda, sababtoo waxaan ahay qof weyn, inay iga shakiyaan laga yaabaa ay toogtaan, laakiin adiga gabar yaraa tahay, gabar xaawo soo guranayso iyo waxyaabahaas ay ku malaynayaan, cidna kaa shaki mayso. Waa sababta aniga aan xaggan u imaaday. Ibraahim oo hadalkii la yaaban, isaga iyo tiimkiisii laba qayb ayay kala noqdeen. Marka.
Xitaa waxay tiri, aabbahay wuxuu i faray in hadalkaani haddii aad rabtid inaad rumaysatid 2 sac inaad inta joogtid si aad u ogaatid in mission lagu dhigay iyo in kale. Madaxweynihii tiimkii waa kala go'een, qaarna waxay yidhahdeen waa soconaynaa oo waqti baa socda. Madaxweynihii laakiin markii dambe amar wuxuu ku bixiyey ugu dambeyn in meesha ay joogaan ilaa 2 sac, aysan dhaqaaqin, si ay u xaqiijiyaan xogta rasmiga ah, gabadhan aysan meesha ka tegin. Weliba xitaa 30 daqiiqo markii ay joogeen waxaa wicitaan kusoo bilaabay shirkadii China ee maaragtay heshiiska kale saxiixa rabin, ayagoo u sheegay on time inay ku shaqeeyaan ayaga, ballantan ay ilaaliyaan, haddii xilliga timeka la dhaafana heshiiskaas uu burburi doono, Burkina Fasona dhaqaalo fiican uu ugu jiro heshiiskaasi. Balse Ibraahim mar wuxuu ka fikiray dhaqaalaha wadankan uu usoo xareynayo oo balaayiinta doolar ku kacayo, dahabkaas ay iibinayaan. Marna wuxuu ka fikiray haddii naftiisa halis ay gasho, warka uu sax noqdo oo meesha barti isaga lagu qaarijiyo, maxaa u dambeyn doona wadankii? Laakiin wuxuu qaatay go-aanka ahaa in 2 sac ay halkaasi joogaan, wixii ka dhacay ay arkaan, kadib ay go-aan qaataan. Laakiin maxaa dhacay? Saacad iyo bar markii meesha ay joogeen ayaa waxaa magaalada laga maqlay meesha u fog qarax. Qaraxaas yaa lala eegtay. Gaari booyad uu shidaal siday ayaa miinadii ku istaagay, inkastoo gawaari badan ay soo mareen, laakiin waa in horta cagta la saaraa. Miinadii markii ay qaraxday ayaa Ibraahim uu dareemay in meeshaan mission uu ka jiro, qorsho loo degay, nafta in la dhaafiyo la rabo. Laakiin Alle ka sokow, gabadhaas ayaa sabab u noqotay in noloshiisa halkaas lagu badbaadiyo. Waa ay qabteen, waa ay boodbootiyeen gabadhii aad iyo aad. Waxay ku dhaheen, waxaad badbaadisay nafaheena iyo wadanka Burkina Faso. Gabadhii yareed madaxweynihii goobta ayuu ka kaxeeyey, isaga ayaa watay. Waa mid lala yaabay gabadhan yar sida xogta ay usoo heshay. Weliba wuu soo waday gabadhii, wuxuu keenay qasrigiisii. Markii la weydiiyey oo la dhahay gabadhaani maxay tahay, wuxuu yidhi waa gabadh badbaadisay dalkeenna iyo sharafta dalka iyo xitaa aniga. Wuxuuna kafaalo qaaday madaxweynaha dadka hortooda weliba in gabadhaas wax walba oo ayada ku saabsan nolosheeda uu isaga kafaalo qaadi doono. Waa madaxweyne Ibraahim Traore. Hadda wuxuu yidhi gabadhan ma ahan gabar ciyaar ah, waa gabar aad iyo aad muhiim ugu ah wadankeena Burkina Faso, sababtoo ah xogta ay iisoo gudbisay iyo sida xogteeda rasmi u noqotay iyo siday ugu dhiiratay inay aniga xog noocaas iisoo gudbiso. Wuxuu yidhi gabadhan xaggan bay ku noolaanaysaa inta aniga xilka aan hayo, way joogaysaa, waa Burkina Faso. Waa weliba wuxuu leeyahay wax walba, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto nolosheeda, wax walba isaga ayaa kafaalan qaaday Ibrahim Traore. Xitaa heer waxay gaartay gabadhi qasriga guriga madaxweyne Ibrahim Traore halka laga arrimiyo Burkina Faso ay ku noolaato. Xitaa sikin walba agtiisa lagama weyn jirin, markuu baxaayo kale guriga ugu tegi jiray. Yacni waxay noqotay gabar kasoo baxday nolol ay ku jirtay oo maaragtay oo baadiye ahayd, balse la keenay nolol cusub, jawi cusub iyo maaragtay weji cusub, qasri cusub, nolol qurux badan. Xitaa intuu gacanta kor ka qabta ayuu ku yidhi maanta wixii ka dambeeya gabadhan waa gabadhaydoo kale, xaggan ayay ku noolaanaysaa, cid ka hadli kartose ma jirto. Ogow, ninkan waa nin mayl adag, wadanka ku qabsada afgembi. Madaxweyne Ibrahim Traore hadal uu jeediyo xitaa dadka asi taabacsan cid ka hor imaan karta ma jirto. Way jiraan qolo yacni lacag inta lasoo siiyo kasoo horjeedo, waa kuwa hadda qarax u maleego kale. Laakiin isbuucan waxay noqotay qisada ugu hadalhaynta badan, qisada gabadhan yarta ah. Xitaa iska dhaaf social media, jaraa'idiyadii caalamka, Faransiisow, Chinow ayaa daabacaya qisadan. Faransiiska waxyaabaha ugu muhiimsan oo ka galay isaga wax kale ma ahan. Ibrahim Traore markii ugu horreeyay xukunka uu afgembi military uu ku qabsada wadanka Burkina Faso, wadankii waxaa xaaraan ku haysta Faransiiska. Burkina Faso, ogow, dahabka iyo bay soo saaraan, caan ku yihiin. Waa wadanka labaad mise saddexaad ee adduunka dahab soo saaritaanka badan waa Burkina Faso, haddaadan ogeyn geli Google-ka. Ibraahim markuu wadankii xilka qabtay wuxuu ogaa Faransiiskan uu dahabka iska daldalanayo, dhoofinayo, gadanayo, waxaan aan laga siinin Burkina Faso. Tiyo meesha ka ciribtiray. Waa cadaabada ugu badan maanta dilalkan ee waxaa loo maleegayo dhowr shirqool hore oo loo maleegay xitaa Faransiiska ka dambeeyay. Yacni nimankaa meesha dhiil ay ku arkeen Ibrahim Traore. Hadda Maraykan iyo Faransiis isma arki karaan, waa aysan neceb yihiin. Maraykanka ma ogtahay wadan walbo wuxuu jecel yahay inuu wax ka gurto. Maraykan asxaan hadduu kuu sameynaya, xitaa asxaan dhidhil kuguma sameynaya, faa'iiduu kugu qabaa. Ibraahim markuu xukunka la wareegay, Maraykanka iyo Faransiiskiiba meesha waa uu ka saaray. Weliba Faransa mayl adeegeen oo dagaal xitaa kala hortegay, markii dambe qasabay ku baxeen. Ninkan labada wadan keliya uu isaga maaragtay uu saaxiibo la yahay waa Ruushka iyo Jaynaha. Waxaa laga yaabaa inaad isdhahdo maadaama hadda Jaynaha uu dhilkan la galayay qaraxaas soo ayaga ma maleegin. Maya, Waxaa jira qolo wadanka joogo Ibraahim kasoo horjeedo, magaalada banaankeeda isku abaabula, xitaa dhowr mare isqabtaan, waa isdagaalaan, inkastoo hadda uu asi ka adkaaday, laakiin marmaraysaan oo kale wax u dhigaan qoladaas. Marka waxaa hoos ka riixaysa Faransiiska. Waxay mar walba ku dhiirigeliyaan in Ibraahim ay dilaan, xukunka hadhow ayaga loo dhiibi doono, dahabkani waxaan ayaga wax laga sii doono. Ibraahimna waxa uu ka cararaya waa intaas. Marka isaga wuxuu aaminsan yahay waa Ruushka iyo Jaynaha, waana labada wadan keliya oo dhiil walba la galo. Maraykan iyo Faransiiskana aaday u necbiin. Donald Trump isagoo weligiis hadla ninkaas soo xilka u qabtay maba is soo galaanba. War waa madaxweynaha keliya marka la baxaayo, safar la aadayo ama shir wadankan la aadayo, suud iyo waxaas lama xiranayo, tuutahaasaa lagu baxaya. Hadda arkaysid waa nin laga yaabo ninkan historygiisa, bistooladiisa u xiran iskama dhigo, tuutahaasa u xiran, koofiyadiisa gududa u saaran. War meel walba la aadayo dharkaasaa la wataa. Ever ma arkin isagoo suud iyo wax xiran. So marka gabadhii waxaa loo qorsheeyey meesha inay ku noolaato, wax walba ay u baahato xaggaas ay keeni doonto. Aawa marka aabaheedii? Odaygii waxaa laga dhigay mid ka mid ah sirdoonka wadanka Burkina Faso kan ugu sarreeyo. Hal nin, laba nin bisa ka sareyso, sida xogta maarata ku akhrinaya. Wuxuu noqdayba sirdoonada ugu waaweyn ee Burkina Faso, koos xogta uu soo gudbiyey marka la fiirsho ma ahan xog easy maahan, waa xog dhan oo xasaasi ah. Isagoo meel baadiye, xitaa qaabkuu xogta u maareeyey, gabadhuu soo diray isaga, yani haddii la arko in laga shakin karo, maxaa u socotaa in la dhihi karo, isagoo waddada dhex taagan haddii la arko, maxaa intuu qabanaysaa in xog. Waa oday ma aragta isaga xitaa maskax Ilaahay siiyuu ahaa. So odaygana wuxuu ka dhigay sirdoonka wadanka Burkina Faso madaxdooda mid ka mid ah ayuu ka dhigay. Waa nin abaal loo galo, waa mugti, waa nin naftiisa la badbaadiyey. Mar uu ka hadlayay in gabadha uu yani inta ay ku noolaanayso odaygan uu jagadaas u magacaabay baa wuxuu leeyahay uma sameynayo waxaan inay ani i badbaadiyeen uu leeyahay, ee waxay badbaadiyeen sharafka, sumcadda, dahabka, dhaqaalaha Burkina Faso. Ninkan waxyaabaha lagu ammaano shacabka ay ku jecel yihiin wax kale maaha. Hadda maanta ma la helayaa madaxweyne bal jidkaas gabar inta taagan tahay intuu usoo dego u yimaado? Ma ah, geesaa laga mara ama waa la jeera, waa laga soconaa. Marka ninkan shacabka waxay ku ammaanaan qof dhiban hadduu arko inuu saacido isku dayaa. Dhowr qisa arkaya lama soo koobi kara. Ninkan oday hadda kahor oo macalin u ahaa, isagoo xitaa oo jidka intuu ku arkay wax u qabto waa la arkay. Oday in dhool geed hoostiis ku tugsanaya isagoo intuu arkay maaragtay wax u ninkan waxyaabaha badanaa oo maaragtay dadka ay ku jecel yihiin qayb ay ka tahay. Marka wuxuu leeyahay ma badbaadin nafsadeeda, waxay badbaadiyeen sharafka iyo sumcadda wadanka Burkina Faso. Waana sababta wuxuu leeyahay odaygan aan jagadaas ugu magacaabay, wuuna istaahilaa wuu leeyahay. Qof xogtaas soo helay, sirdoonkii wadanka keeni waayo xogta noocaana, sirdoonkii wadanka Burkina Faso oo arrintooda shaqadooda ay tahay in sir ay soo gudbiyaan ah xogtaas soo heli waayeen uu dhahay. Waxaa soo helay odayga, waa mudan yahay uu leeyahay marka inuu la shaqeeyo sirdoonka, waa waxyaabo badan ogaan karaa. Marka Ibraahim intaa arkaya qisadiisa waa shirqoolkii toddobaad, sideedaad, dhowr iyo toban shirqoola horta laga sheegaa, laakiin waa shirqoolkii toddobaad ama sideedaad oo hadda sanadadan dambe dhacdooyinkan hadda socda. Ninka asaga dhanba xilka wuxuu la wareegay 2022-kii. 2020-kii wuxuu ahaa askari militariga jabhad waagaas oo la dagaalamaysa Faransiiska iyo arrimaha dadkan. 2020-kii tababar uu soo qaatay. Wuxuu ahaa hogaamiyaha labaad, second leader oo ahaa, hogaamiyaha labaad oo ahaa ee militariga. Laakiin 2022-dii ayuu si afgembiya ula wareegay xukunkii. Ninka xukunka markuu la wareegay ilaa hadda wadanka Burkina Faso waxaa leedahay ma ahan wadan cadaan uu ku noolaa jiray, xitaa cadaanka waa ka suuliyey. Marka 2022 ilaa hadda halaha shirqool loo maleegay waxaa lagu leeyahay waxay gaarayaan 18, 19 shirqool ay gaarayaan lagu leeyahay. Waxaa loo soo diray staafkiisa oo qaaska ahaa oo lacag la siiyey, loo ballan qaaday qasri Faransiiska ku yaala in la sii doono keliya madaxweynaha hadduu kasoo takhaluso uu soo qaarijiyo. Waa fashilmay shirqoolkaas. Waxaa loo soo diray cunto kariyihiisa qaaska ahaa aa la laaluushay. Xitaa waa lasoo arkay isagoo lacagta lagu wareejinaya, kaameradii magaalada laga soo helay. Waxaa la yidhi lacag ninka cuntada le sun ugu dar. Halka barnaamij uu ku dhacay wuxuu ahaa barnaamijkaas oo cuntada sunta loogu daray. Kaasna isbitaal u galay, muddo la jiifay, uu kasoo caafimaaday. Laakiin shirqooladan kale way fashilmayeen, laakiin shirqoolkaas waa fashilmi waaye. Mana fashilmi karo nin maalin walba cunto kugu kariyo, saddex waqti cunto kugu keeno, moogta waa adagtaas isaga ilaalisid. Qof kula socdoo kale haddaa ka shakisto ama xogtiisa waa la heli karaa. Ninka hadda staafkiisa xogtiisa waxaa lagu helay magaalada banaankeeda meel uu aadi jiray oo laba nin oo Faransiis meesha uu kula kulmi jiray, maalin walba waraaqado dukumentiyo ku wareejin jiray, xogta wadanku gudbi jiray, lacagay soo sii jireen.
So haddii lagu arko adiga isbuucan adoo kaligaa meesha ku naqnaqanaya, askarna kula socon, waa shaki waa imaanaya meeshan. Wadankan wadan waa la ogyahay xaalad ka jirto. Marka saasoo ku fashilma ninkii ahaa asiga ninkii oo staafkiisa ahaa. Laakiin nin cunto kuu kariyo, maalin walba cunto kuu keenayo, adiga maarata hoosta kaaga jiro, way adag tahay se isaga ilaalis. 18 ama 19-kaas shirqoola lagu leeyahay waa shirqoolka keliya uu ku dhacay ayay ahayd in ninkaas cuntada u kariyo uu iska ilaali waayo. Mana la iska ilaalin kara, waa wax iska cad waayo. Wuu isbitaal u galay. Weliba qisadaas waxay ahayd 2024-kii dhammaadkeedii meelahaas ahayd, bishii toddobaad, lixaad mise meelahaas ahayd. Ha, waa baari kartaan taas. Halkaas qiso ku dhacay oo xitaa wadankii dhan, wadankii markii la dhahay madaxweynihii waa la sumiyey, isbitaal oo jiifaa, wadankii dhan lasku soo baxay. Ninkii waa lasoo qabtay. Sirdoonkii mid ka mid ah sirdoonada Burkina Faso, mid hore shaqada looga fadhiisiiyey oo la shaqayn jiray Faransiiska axda, dib loo soo kiciyey si kiiskan usoo baaran lahay bis. Waana soo saaray kiiskii, kadibna shaqa fadhiisna lagu sameeyey. Macnaa hal mar kuu baahna waay, waa nin iska xiran oo ahaa. Marka Ibraahim ma yara dhagarta loo maleegaayo. Ogow tan wax qisadan waxyaabaha aan badanaa ninkan qisooyinkiisa waa ninka keliya marka madaxweynaha la dhaho qisadiisa inta badan aan indhaha ku hayo, aan la socsocdo, cause Africa markaan nahay ninka nama talo waayo. De maanta ku dhihi Burkina Faso Soomaaliya ku dhihi maani, laakiin Africa markii la dhaho Burkina Faso waa wadankii. War ninkan South Africa iyo oo xitaa iska diiday inay heshiis dhex maraan, wuxuu yidhi caddaana dabada ku wadatiin, ima soo geli kartiin ani. War ninkan adeegiisa wadankaas u fadhiisiiyey raadaarka hawada, diyaarad uusan asi aqbal dhihin ma soo gali karto, laabuu leeyahay, isma sheegano. Marka waa sababta keenaysa ninkan waxyaabaha ugu muhiimsan oo ninkan loo shirqoolaya wax kale maaha. Burkina Faso maanta mogtaa wadan wax laga rabo maba aha, waa wadan iska Burkina Faso, laakiin waxyaabaha badanaa shirqoolka loo u dhacayo waxa waaye waa wadanka keliya ee Afrika marka la dhaho. Fiiri, adduunka wuxuu kaga jiraa booska saddexaad wadamada dahab soo saaritaanka badan. So waxa laga fiirinayo waa kheyraadkaas wadanka kasoo baxayo, macdintaas iyo dahabkaas see looga daldalan karaa, looga adeegan karaa. Ma ahan adi badeeco oo soo qaatay oo wadanka lagu gado oo dhamaanaysa maahan. War buurahooda lagu dhahay wadamada macdanta iyo dahabka ugu soo saaritaanka badan, booska saddexaad adduunka ah, saddexaad looga jiraa. Dhidhiil maahan adi. War iska guri jira waxaan Faransiis iyo Maraykan iska haystay, iska raaxaysan jireen. Waa hadda sababta Chinahaba uu u rabo dhiilkan inuu u galo. Wuxuu leeyahay dahabkani waxaana soo dire aan waa kala gadanaynaa, adi ma diidanino in lagu imaado lagaa gurto, ma diidanino, bay kasha kaga gadanaa. So Ibrahim marka wuxuu u arkaya qorshahan qorsho aad iyo aad muhiim ugu ah wadankiisa, waxna uu ugu qaban karo. Laakiin waxaa meesha ku jirto gacantii kaloo Faransiiska ahadoo diidan dahabkaas in ayaga Faransa waa rabaan dahabkan, laakiin ma rabaan inay ninkan ka gataan, lacag dhiibaan, ay kasii macaashaan. Waxay rabaan inay caadi ku qaataan, xag ay ka macaashaan bis. Muddo kusoo socdeen, muddo kusoo socdeen, baasha hadday fashilmato xitaa waa laga wareejiyaa. Marka Kabtan Ibrahim Traore walaa waa nin ka mid ah, inkastoo reer isboorti aan iska ahay, laakiin madax markii la dhaho ninka keliya qisadiisa maanta mar walba aad dhegeysto waa habeenkii oo kale waa fiiriya qisadiisa ninka maanta wadanka maxaa war Burkina Faso Yurub camal ah inaa u jeclaan naga soo dhowo, cause kalsoonida shacabka ay ka haystaan, isagana uu ka haysto aaminaada. Bal fir, Ilaahan kugu dhaarshay hadda wax walba waxaas dhan waxaa kaga muhiimsan adila qiyaas madaxweyne maanta gaari saaran, shir u socdo, gaalo wax inuu saxiixo u socdo, gabar yaroo jidka taagan inuu arko ay dhahdo madaxweynaha u baahanahay oo u soo dego, kalsoonida meesha ka dareemi kartaa. Shacabka ninkan waa aaminsan yahay. Hadda kahor mar la wareysanaya aniga wuxuu yidhi haddii ay dhacdo in yacni aniga lay carqaladay amaba lay dilo, meesha la iisoo adeegsan karo wuxuu dhaha waa shacabka. Xitaa wuxuu dhahay militariga aniga la socdo oo waardiyeynaya staafka ii ah lagama soo mari karo dhahay. Yacni wuxuu leeyahay ayaga haddii xitaa maaragtay wax maaragtay loo soo dhiibay, xitaa mid un xogta waa iisoo gudbinaya, waa iska ilaalin kara. Laakiin wuxuu leeyahay shacabka haddii laga soo maro way adagta uu leeyahay, sababtoo aan shacabkayga waa aaminsanahay, ayagaan wax ku ahay, ducadooda halahan ku joogaa. Marka la khudbeynaya banaankaa imaanaya, madaxweyne kale villa ka dhex khudbeynaya ma jirto, fagaaraha la imaanaya, meesha laga khudbeynaya shacabka hortooda. Marka waaweynka waa niyow. Marka kuley waxaas dhan waxaa ku keennay gabadhan yaro isbuucan qabsatay meel walba, baraha bulshadii, social media, jaraa'idiyada caalamkii, oo la dhahay waxay badbaadisay qisada madaxweyne Ibrahim Traore. Koley ninkan horta maray iska wareejiyaan, waa iska wareejinayaan, laakiin asana intuu joogo ma ka siinayaan dahabkaas iyo waxaas anaa ku dhahay. Marka koley qisadaasa kaga hadlayna Ibrahim Traore iyo gabadhaas yaroo. Bal galab wanaagsan.